Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeeni toddobaad oo aynu maanta ku qaadan doono uses of, macnihii siyaabaha loo isticmaalo between, like, or, in iyo not in. In like-da waxaa soo hoosgelaya saddex statement oo iyada ka farcamay. Markaynu nidhaahno h bilmatalan oo aynu raacino calaamadii percentage-ka, waxa weeyaan wax la yaala wixii h ku bilaabmayay soo saar columnka aad doorata oo kale. Waxa la yaala wixii h ku dhamaanayay soo saartan weeyaan. Markaynu hta labada dhinacba ka marino calaamadan percentage-kana, waxa weeyaan dhammaan wixii ay ku jirto h ii soo saar ee ku kaydsan tablekaygaas ay ka macno tahay. Haddaba aynu practicalka ku samayno tablekeenii Hargeysa ahaa. Inta aynaan bilaabin, runtii waxaan kusoo daray column cusub oo la yidhahdo salary. Tablekeenii hore ee Hargeysa ahaa ayaan waxaan kusoo daray column la yidhahdo salary. Isla marhaanta salarygiina dhammaantii waxaan ku update gareeyay 1500. Sidaa ay tahay, waxaa kaloo aan kusoo daray toddoba row oo cusub oo aan hore ugu jirin, 6 ilaa 12 ayaan kusoo daray, si macnihii ay tablekeena datadii ku jirtay ay inoogu farabadato, tusaalahana aynu si wanaagsan ugaga boganno. Sida ay tahay, xaggan hoose ayaa muuqaalkiisii aynu kusoo select garaynay tablekeenii, oo waa kan tablekeenii datadii ka koobnaay oo dhami. Sida ay tahay, haddaba aynu qaadano tusaalaheenii koowaad ee between ahaa. Xaggan sare ayaynu tegaynaa, waxaynu ku qoraynaa select star from ayaynu leenahay Hargeysa. Waxaynu dooranaynaa markaa iminka bil matalan ID oo kale, maadaama aynu between leenahay, intaa inta udhexaysa soo saar oo kale aynu leenahay. Waxaynu leenahay where id gu between uu udhexeeya baynu leenahay, where id between, meesha uu id gu udhexeeyo 1 baynu leenahay and 5. Macnihii select star from Hargeysa where id between, id ga uu udhexeeyo 1 ilaa iyo 5. Marka markaanu querygeenan execute garayno, waxaa inoo soo baxaya uun 1 ilaa iyo 5, macnihii labadoodana ku jiraan. Aynu run garayno. Marka saad arkaysaan, waxaa inoo soo baxay 1, 2, 3, 4, 5. Macnihii intii kale oo dhan waa laga tegay, maadaama aynu xaggan sare ku xusnay oo aynu nidhi uun 1 ilaa iyo 5 noo soo saar. Sidan si lamid ah, haddii aynu nidhaahno select star from Hargeysa where aynu nidhaahno, haddii isla id gaaynu ku celino between, oo aynu markan ka dhigno number 5 and 12, macnihii markan waxaa noo soo saaraya number 5 ilaa 12. Aynu execute garayna markaa querygeena. Saad ku arkaysaan, 5 ilaa 12 intii udhexaysay ayuu inoo soo saaray. Sidaan si lamid ah aynu bal isku dayno in aynu tusaale isagana ka bixino querygeenii ahaa like-da. Waxaanu isagana qoraynaa select star from baynu leenahay Hargeysa where waxaynu leenahay first name oo kale imaka, where first nameku like uu kula mid yahay aynu leenahay laba single quotation aynu qorno, oo marka aynu ku dhex qorno imika matalan Hams oo kale. Kadibna aynu querygeenan execute garayno. Waxaa inoo soo baxaya meesha uu first namekani inuu la mid yahay Hamsi, oo labada Hamsi ayaa ku jira imanka tablekeena. Sidan si lamid ah bal aynu saddexdii tusaale aynu kusoo qaadan xagga hore aynu ku sameyno. Aynu dhahno select star from Hargeysa where baynu leenahay imanka first name aynu dhahno like. Aynu markan dhahno waxaad isoo saartaa dhammaan waxalla wixii ka bilaabmaya M oo kale. Kadibna aynu ku xigsiino calaamadii percentage-ka. Marka aynu run garayno markaa querygeeni, tablekeeni datada ku jirta labadan Mukhtaar oo keliyata ayaa M ka bilaabmaya. Say tahay wixii M ka bilaabmayay.
Sidan si lamid ah aynu bal tusaale kale ka bixino, iyada oo aynu soo dooranayno xarafka u dambeeya. Aynu idhaahno select star from Hargeysa where first name like. Aynu markan haddaba ka horreysiina calaamadda percentage-ka, kadibna aynu nidhaahno waxaad noo soo saartaa kay ugu dambeyso first name oo kale s ay ugu dambeyso. Kadibna aynu execute garayno. S ayaa ugu dambeysa, runtii waa ice oo s tan ayaa ugu dambeysa, waxaana weeyaan waa f name oo first name columnkeena first name-ka. Haddaba tusaalaheena afraadna aynu kusoo qaadanay iyada oo dhammaan xarafka aynu nidhaahno select star from Hargeysa where baynu leenahay. Markaan aynu qaadano markaa maxay ahayd soolay last nameka like aynu dhahno where name like ku leeyahay last nameku, labadii single quotation aynu dhex gelino. Markaa waxaynu soo qoraynaa last nameka waa inuu ku jirtaa a dhammaan wax alla yaala wixii ay ku jirto ka bilaabay intan ayaa ay ku jirtaa. Bal matalan waxa uu ka tegay number 1kii oo kale ma arkayno, number 6kii iyo 5kii oo laga booday. Adigu all the way columnkan last nameka ah wixii a ku jiraan unbuu soo qaatay, wax la kale iskaga tegay. Marka tusaalaheena kalena waxa uu noqonayaa aynu soo qaadano tusaale or, aynu idhaahno select star from Hargeysa where baynu leenahay id. Aynu markaan idhaahno id-gu uu kuu leegyahay number 1 or baynu nidhi. Markaa id equals number 7, kadibna waynaga isku garaynay querygeena. Waxaa noo soo saaray number 1 iyo number 7 labadan row ah. Haddaba bal aynu 70 ka dhigno halkaa, kadibna aynu isku garayno. Waxaa noo soo saarayaa number 1 oo keliya, sababtoo ah or weeyaan kani haddii aanu jirin kan soo saar weeye. Bal imanka aynu ka saarno kan zero, kadibna aynu ka raacino laba zero, macnihii ma jiro dee tablekeenu maba gaadho 100. Saa tahay aan ku execute garayno, waxaanu soo saarayaa number 7 all the way, kan 100 kaamaba hayaba tableku ay ka dhigan tahay. Sidaas si lamid ah aynu soo qaadano tusaale in ah iyo not in. Aynu idhaahno iyadana select star from Hargeysa, kadibna aynu idhaahno where id, aynu idhaahno in uu ku jiro, macnihii id-gu intan aynu halkan ku sheegno baa lasoo saaraya. Marka aynu idhaahno number 1 ka soo saar, number 4 ka soo saar, number 7 ka soo saar, number 5 kana soo saar. Kadibna aynu sidan ku execute garayno. Afartan number aynu halkan ku dooranay amaba aynu ku qornay querygeena ayuunbuna soo saaraya. Macnihii marka aynu doonayno haddana sidan si lamid ah inaynu not intii soo saarno, haddaynu marka nidhaahno isla intaan aynu koobiyno, kadibna aynu not in nidhaahno, waxa weeyaan ayna ku jirin. Waxaad ii soo saartaa weeyaan select all from Hargeysa. Waxaa tableka Hargeysa ilaa waxaad kasoo doorataa dhammaan meesha wax lagu waxa ku jira soo dooro, kuwaasoo ayna ku jirin number 1 iyo 4 iyo 7 iyo 5. Aynu execute garayno. Marka imanka waa laga tegay number 4kii iyo 1kii iyo kuma jiraan iyo 7kii, waa intii kale. Sidaas ayaan u shaqaynayaa not inku. Markaa runtii waxaynu odhan karnaa waa casharo aad useful ah, sababtoo ah imanka bilmatalan markaad tablekaaga datadu aad u fara badato oo kale, waxaa dhici karta inaad magac ku qorto af Ingiriisi, kadibna aad guddiga maanta af Soomaali ku raadiso. Siday tahay halkan ayaad si dhibir ku qoraysaa dhammaan, waxaad isoo saartaa wixii first name-ka ah ee ka bilaabmaya M oo kale. Macnaha wuxuu kusoo list garaynayaa waxaa la yaalaa wixii M ku jiray tableka.
Sidaas ayayna u shaqeynayaan. Runtii casharkeenan gaaban halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Casharkan casharka intaan ku kulmi doonaa, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.